Gabadhan Soomaaliyeed marka hore waxay baafinaysaa hooyadeed. Waxaa cajiiba sababtay hooyo u baafinayso waxaa waaye in familka aabaheed aysan meel ku ogeyn. Dhibaatada dhacdana ayadoo yar, hadda Maraykan ay ku sugan tahay, ayaa loo dhiibay reer famil ah oo dhanka reer hooyadeed ah. Maamadii korsatana way geeriyootay, maamo kale usii dhiibtana way geeriyootay. Iyadu kufaadhac meel walba ka bax, Maraykan ayay gashay. Hadda waxay taqaanaa magacii qofkii loo dhiibay, qofkii u dhiibay. Waxay taqaanaa magaca hooyadeed habaryaro, waxay taqaanaa magaca aabaheed. Sidaa daraaddeed iyo dad aabaheed yaqiina waa baafin fudud, laakiin suuragal ma aha marnaba inay familkeeda heshada muuqaalka la sheergaraynin. Waxaan codsanayaa garab in la siiyo oo ilinta murugada iyo tiiraanyada hayso aynu farxad ugu rogno annagoo adeegsanayno adiga farahaaga iyo sheergarayntaada.
Ma og tahay in Muqdisho Specialist Hospital uu sameeyey bisha Ramadaan qiiminibis gaaraysa 50% dhammaan qallimada guud? Qallimada aad ka faa'idaysan karto waxaa ka mid ah qalliinka xameetida, qalliinka eernada, qalliinka qabsinka, qalliinka burooyinka. Dhammaan qallimadan waxaa lagu fulinayaa qalab casri oo laser ah si loo helo xanuun yar, bogsho deg deg ah.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Riili, la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaalka muuqaalka noo sheergareeya meel kastoo aad joogto, ajir Allah kaa siiyo. Waxaan se kuu sheegayaa in ka cumrayntii waalidiinta ay socoto inta aan la gelin xajka in aan fududayn doono. Sidaa daraaddeed waa nagu soo biiri kartaa oo waad nala soo xidhiiri kartaa si lagaga xajiyo waalidka. Muuqaalada saciga, dawaafka Safiya Marwo, xirashadii Mise Caaisha iyo sida cimrada u dhacday oo shaki la-aana annaga ayaa kusoo dirayno. Meelaha qaar waxaa jira in laga xaji karo waalidiinta, laakiin hadday suuragal tahay ayana waa idin fududeyn doonaa. Soo dhawow. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga oo dhammaystiran Luul Cali Guuleed.
Luul, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay oo hadda aad joogtaa?
Waxaan ku suganahay hadda aan joogaa Mareykanka.
Luul, Maraykan aad joogtaa, muddo badan ayaa joogtaa mise dhawaanaa gashay?
Dhawaanaa galay.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in barnaamijka baafinta aada ula soo xiriirtay marxalad ku haysato.
Haa.
Waayahay, barnaamijka baafinta ma adigaa helay, ma lagaaga sheekeeyey, sidee kusoo heshay?
Waa liiga sheekeeyey, kabacdina anaa kusoo raadiyey.
Waa gartay. Luul, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay oo aad baadigoobeysay?
Hooyadey.
Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg bal hooyo.
Magaceeda oo dhammaystiran ma hayo, laakiin magaceeda keliya hayaa iyo qabiilkeeda.
Marka hore adiga magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga Luul Cali Guuleed.
Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Aniga?
Haa.
Ogaadeen.
Waayahay, hooyada magaceeda oo dhammaystiran intaan u gudbin ka hor, adiga hooyo meeqa sanay kaa maqan tahay?
Hooyadii waxay iga maqan tahay anigoo yaray iga maqneed. Markay i dhashay ay aala waayey.
Sanad ahaan waa meeqa sana camal inta hooyo aada arag?
94-tii.
94-kii ilaa iyo hadda hooyadaa ma arkin?
Haa.
Magaca hooyadaa oo dhammaystiran iyo qabiilkeeda noo sheeg bal.
Ani hooyaday ani magaceeda dhammaystiran ma garanayo, laakiin hooyaday walaasheed mid ee walaasheeda isoo korisay oo ilma habreed ay yihiin.
Haye.
Walaasheed oo ee iga tag, maxay too hooyaday iyo walaasheed isku meel ay ku wada noolaayeen. Marka walaasheed oo weligeed ilmo ee dhalin ayay hooyaday iiga tagtay, ayadaa iga reebatay. Walaasheedaa iga reebatay.
Haye.
Walaasheed markay iga reebatay hooyaday, marka ma aqaano way baxdayaa la dhahay. 94-tiyaa la waayey. Maxay ahayd hooyaday walaasheed weligeed ilmo may dhalin, ayadaa hooyaday iga ka reebatay aa la dhahay, ayadaa i reebatay, anaa haysanaya ee tiraadayaa la dhahay.
Magaceed?
Walaasheeda.
Haa.
Way dhimatay, ma noolaa. Caashe Xuseen Xirsi Cagaalaa la dhahaa.
Hooyadaana magaceed?
Caraale. Hooyaday Sacdiya.
Hooyadaa iyo habaryarta kaa reebatay isku hooyo isku aab may ahaayeen?
Ilma habreed, laba hooyaa aa kala dhalay.
Waayahay, magaca hooyadaa maxaa lagugu sheegay marka?
Sacdiyaa liigu sheegay.
Haye, maxaa Sacdiya loogu daraa lagu yidhi?
Liima sheegin wax lagu daro because way dhimatay islaanta anay soo korisay, way dhimatay habartii.
Magaca hooyadaa oo dhammaystiran kuuma sheegin marka?
May, ma ii sheegin.
Sidee marka hooyada marka inta sidee habareertaa gacanteeda uga baxda marka?
Waxaa uga baxay markay dhimatay waxaa ila wareegtay hooyadeed aa ila wareegtay.
Haye.
Hooyadeed markay ila wareegtay, hooyada waa ayeyda, hooyaday habarteeda waa ayey waay.
Si fiican.
Ayadaa ila wareegtay, ayadaa muddo ihaysay intay dhimanin, ayadaa muddo ihaysay. Markay xanuunsatana waxaa lagu dhahay gabadha hooyadeed sheeg meeshay ku sugan tahay. Maxay ahayd, waxay tiraahda hooyadeed waxay ku sugan tahay Burco. Marka ina maxay ahayd sheegaa la dhahay waxa lagu daro, way diiday inay sheegto. Ma aqaano ma xanuunkaa ka tambate, ma garanayo ani.
Adiga hooyadaa familkeeda waa fahmay, familka aabbahaas isku hesheen?
Familiga aabahayga ma ishelin, laakiin familiga hooyaday unbaa ka maqlay family aabahay magaciisa iyo wax.
Oo aabba iyo hooya midna ma haysid?
May.
Marka maxaa u dhahay hooyada iga maqan?
Laakiin magacyadooda.
Maadaama hooya aabba iga maqan.
Hooyada inaa fasti raadiye waaye.
Ha, waa ku fahmay. Aabbaha magaciisa maxaa marka laga soo gudbo reerkiisa iyo qabiilkiisa waa lagu sheegay, deegaan ahaan ma lagu sheegay halkay degnaayeen?
Etoobiya liigu sheegay.
Etoobiya lagugu sheegay. Hadda Maraykan aad joogtaa, reer aabbana ma haysid, reer hooyana ma haysid.
May, laakiin qabiiladooda haya sooma iyo magacooda.
Ha, qabiilka haddii aadan si abtirsan karin oo hooyo iyo aabba aadan gaarsiin karin oo adeerada aadan meel ku ogeyn, abtiyaasha way dhib badan tahay.
Laakiin hooyada haddii la helo ayadaa sheegaysa sooma. Ani waxaa rabaa hooyada inaa xooga saaro, kabacdina ayadaa ka waramayso aabahay halku jiray waxa.
Waa gartay. Adiga hadda intee ku tuhmaysaa oo aad is leedahay hooyadaa way jirtaa?
Burco.
Waa gartay. Qabiilkeeda waa lagu sheegay hooyadaa?
Haa.
Haye.
Ma sheegaa?
Ha, qabiilkeeda noo sheeg.
Isaaq Habar Yoonis Garxajis.
Ayaa lagugu yidhi?
Haa.
Ma isku dayday in dad reerahaasa oo qurbaha kula joogaa jira waraysato oo aad tiraahdo hooyada heblaa la yidhaahdaa, islaan heble hebel la yidhahda soo korisay, war hooyada meel igu sheega, dad ma raadisay?
Haa, way jiraan, way jiraan, laakiin ma aadin. Manisooray degan yihiin, laakiin inaa aadaa rabaa oo raadiyo. Isku magaalo ma deganin.
Waa gartay. Walaalaha familkaaga, qaraabo, hadda qof aad xijiso oo kula degan ma jirtaa?
May, dad oo adi hooyaday wax xaggeeda ka socda unbaa habaryaro iyo aan arkaa bis.
Habareer haddaad aragto so kuuma sheegi karto hooyada halkay jirto?
Hadda isku meel ma joognin.
Laakiin ma weydiis.
Midaan Midaan isku meelka aan joogno ma taqaanto hooyaday meelay ku sugan tahay.
Marka habareer.
Laakiin waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la baafiyey ay dhahday, waan weynay ay igu dhahday.
Ayada haddii la waayey hooyo reerkeedii oo kale, qoyskii oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ah, ugu yaraan inaad Somaliland timaado aheyd.
Somaliland inaa imaado waa rabaa, laakiin waxaa laygu dhahay ha aadin keligaa.
Waa yahay.
Because ani Soomaaliya weligay ma arkin.
Intee kusoo korta adiga?
Ani Kenya.
Kenya kusoo kortay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad isleedahay hooyadaa way aqoonsan kartaa amba way garan kartaa hooyo iyo aab, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa hooyadii haddaad taqaantiin. Horta waxaa meeshaan ka baafinayaa oo hooyadii eed waxaa garanayso maamo la dhaho Xaliimo Jabuuti oo Manisoore ay ku sugan tahay, inay nooshahay in kale ma garanayo, iyo gabadheeda oo Hani la dhaho. Hani wax loogu daro ma garanayo. Haddaa i maqlaysiin, hooyadii meelay aa ku ogtihiin ii sheegaan dhihi lahaa.
Waa yahay. Ma laguu sheegay hooyadaa iyo aabbaha halkay isu guursadeen, ma laguu sheegay?
Waxaa maqlaanay Muqdisho.
Aabbaha wuxuu ka shaqayn jiray amba hooyadaa waxay qaban jirto laguu sheegay ma jiraan?
Aabahe askariyu ahaan jiraa la dhahaa, booliis Muqdisho ka ahaan jiraa la dhahaa.
Waa yahay. Mar kale magaciisa noogu celi.
Cali Guuleed.
Cali Guuleed. Wax naaneesa ama magac loo yaqiino lahaa ma jirtay?
Caloole, Caloole yaa maqlay ani, Caloole.
Oo Cali Guuleed oo Calcalooley lagu naaneesi jiray. Waa yahay. Hooyadaa magaceedana hal magacaa ka haysaa?
Ha.
Haddii xog uun la helo oo dadka Soomaaliyeed lagu dhex galo, inkastoo aan codsanayo muuqaalka in lagu sheergareeyo, lamber lagaala soo xiriiro ayaa loo baahan yahay. Lambarkee lagaa soo wacaa?
Lambarkan hadda aan kaala hadlayo.
Iska jir, mararka qaar waxaa kusoo wici doona dad been kuu sheegaayo amba ku dhibaayo amba maaragtay ku wareerinayo, dhaqaale kaa rabo, beenku hooyada inta joogtaa intay ka baxda saan waaye. Waxaasoo dhan inaa iska hubisaa loo baahan yahay.
Haye, waay.
Waa yahay. Hadda adiga dareen ahaan bal ka waran gabar hooyadeed aa meel ku ogeyn, familka aaba aa meel ku ogeyn, see u dareentaa?
Walahi murugo.
Xanuunkaas wuu ku hayaa, waa dareemi karnaa qalbiyan. Waa yahay. Rajadaada ka waran hadda marka?
Rajadeeda waxaa waa inaan hooyadii aan helo keliya.
Waa yahay, sorry, waana calool xumeynin, waa jeclaa lahayn, waa ku dareemi karnaa in maaragtay hooyo iyo aabba aadan meel ku ogeyn iyo familkaagii. Dadka markaad tirahdo gabar qabiilkaas iyo qabiilkaasaa nahay, hooyada iyo aabbayna meel kuma ogi, maxay ku dhahaan?
Waxba may dhahaan, because dadka qaar way yaqaanaan meeshaan kusoo koray iyo dadkayga ay yaqaanaan.
Maxaa u raadi weysay? Maxaa saana?
Laakiin haa, way dhahaan maxaa u raadin weyse, way dhahaan, laakiin qofka marka meel lagu ogyahaa la raadiya, laakiin qof meelaa lagu ogeyn meelaa ka raadiya malaha.
Waa gartay. Marka hadda waxaa is dhahdaa hadaad barnaamijka baafinta timaado, ugu yaraan suuragal waayo inaad hooyo iyo xogta reerka aada hesho.
Haa.
Way arrintaada aada muu cuslo. Haddii magacyada aad sheegtay iyo dadkan inta badan aad taqaano, way fudaa doontaa, waana lagula soo xiriiri doonaa.
Hooyaday dadka ay qaraabada ay yihiin ee iga tagootay waxaa labadaas magac ay taqaantaa. Habararta dhimatay Caashe Xuseen Xirsi Cagaalaa la dhahaa. Ayadii dhimatana waxaa la dhahaa Barni Maxamed Qaasaali. Labadaas magac ay taqaantaa hadday igu soo raadinayso.
Ayagana qabiiladoodii ahaayeen?
Isaaq. Hooyaday iyo habarta dhimatay waa isku qabiil, Isaaq waaye, laakiin ayadii reer Isaaq waaye. Reer Isaaq waxay ka tahay ma garanayo, because ana waa yaraa markay dhimanaysay.
Reer Isaaq oo ah, maxaa la yidhahdaa, Ogaadeen?
Haa.
Haye, waa gartay. Waxaan rajeynaa in garab
Ogaadeenka oo Dhagax Buur degay ahayd, reer Dhagax Buur waaye.
Ha, marka intaas waxaa niyadda ku haysa mar un baadigoob.
Haa.
Maantay noqotay. Waxaan rajeynaa dadku inay ku caawiyaan. Muhiimadda ugu ballaan waa in muuqaalka lagu sheergaray. Haddii sheergareen badan aad hesho, gaar ahaan waxaan codsanayaa dadka ka soo jeeda dhammaan qabiilada aad sheegaysa, guruubay leeyihiin iyo beejaj, inay muuqaalka geeyaan.
Burco in laigu baafiyaa rabaa ani.
Ha, Burco iyo Hargeysa iyo meel walba lagu baafinaa insha Allah.
Meeshaas ayadii dhimatay waxay igu dhahday meeshaasa igu dambeysay ayadoo joogtay dhahday.
Walle.
Aha, saasaa maqlay.
Insha Allah meel walba lagu gaarsiin doonaa. Burcadad qalbi fiican adigan muuqaalka ku sheergareyn doonaan, wayna isgaarsiin doonaan. Dadka kale qabiilada aad sheegaysa reer aabana waxaan codsanaynaa inay muuqaalka isu sheergareeyaan, amba saraakiisha booliiska xilligaa joogta aabaha magaciisa nanisi dad sheegtay way garan karaan.
Laakiin aabahayga ani sidaa maqlay, run iyo been wuxuu yaa ma garanaya, laakiin waa la dilay aa la dhahay. Markii Kismaayo meelahaas laga soo tegayo, laga soo baxayaa lagu dilay aa maqlay, laakiin inay runtahay inay beentaa ma garanayo.
Aabba hadduu dhinto xataa walaalaha joogo iyo adeeradaa soo maahan?
Ha, laakiin ma garanayo, weligay ma arkin walaalahayga.
Bis ayagu way garan doonaan haddii magaca aabba aad sheegtay. Intaasaa muhiima. Marka qalbiga kheyr u sheeg, niyada deji, biidnillahi alkariim maalin waa isku soo laaban doonaa adigoo faraxsan oo familka helay.
Insha Allah.
Aada waa mahadsantahay ya.
See ku ogaana hadday isoo raadiyaan? Telefoonka iga soo wacayaan mise aday kaala soo xiriirayaan?
WhatsAppkay kaa soo wacayaan. Haddii aad shakiso amba aad ku wareertan, waa isoo waci, waa ila tashanayaa.
Haye, insha Allah, haye.
Anaa kula baaraa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Haye.
Waa mahadsantahay.
Qalbiga kheyr u sheeg, adaa mudan insha Allah. Qalbiga Allah u qaboojiyo.
Ilinteeda dhacaysana waxay ku qotontaa keliya helitaanka waalidkeed. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo. Rabbi ha naga dhigo kuwa ku cibaadaysta garabsiinta walaalahood markaasi wax un tabanayaan. Intaan dib u kulmayno, bye bye.